Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxa weeyaan videogii ugu dambeeyey ee chapter 10-ka aynu kusoo xidhiinay weeyaan exercisekiisii, maadaama chapter 10-kii aynu soo dhamaynay. Marka sidii noo caadi ahayd, chapter walba markaan dhameyno exercisekiisi ayaynu gudageli jirnay. Chapter 10-kii markaan joogno, shantan exercise ee aad iyo aad ama shantan su-aalo aad iyo aad ka fudud ayaa lagaa rabaa. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: waxaad sameysaa script kaas oo adeegsanaya hash function wixii loo yaqaanay adeegsanaya samee. Marka hash function wuxuu siduu shaqo hore aanu soo baranay, adaa lagaa rabaa inaad samaysay script kaas oo hash function adeegsanaya. Su-aasha labaad waxay ku leedahay: waxaad sameysaa script kaas oo function sameynaya, function kaas oo calculate garanaya factorka uu leeyahay ama factories numberka uu leeyahay number, factor number iyo sida waxa waa inaga hore usoo qaadanay oo markaynu joognay videoga waa inagii kusoo qaadanay. Aynu tagnay videogii loo yaqaanay k k k k k statement hours to binary hosinus strategy. Waa ka Python programs to find the factors of a number. Anaga videoga kusoo baranay. Waxaan rabaa barnaamij noocaas oo kale inaad samaysay kaasoo factor numberka raadinaya. Su-aasha saxda waxa kule: waxaad samaysaa barnaamij isku bedelaya mitirkaaga u bedelaya kilometer. Tusaale, waxaad haystaa mitir number ama waxaad haystaa number mitir ah. Waxaa la rabaa inaad samaysay barnaamijkaasoo kilometer kuugu bedelaya. Su-aasha waxa kule: waxaad samaysay barnaamijkaas oo kilometer per hour ka 3.6 kilometer, 3.6 kilometer, 3.6 kilometer, 3.6 kilometer, 3.6 kilometer per hour. Saad garatay markaan physicska dhigan jirnay. Saa darteed waxaa lagaa rabaa barnaamijkaas oo meter per second kaagu bedelaya kilometer per hour. Create a script using get pass function. Application ama script samee kaasoo get pass function adeegsanaya. Get passna horaan soo barano, wuxuu ahaa barnaamijkii inooga saamaxayay in aan passwordka marka la qorayo uu aan la arag oo ka dhigay hidden password ka dhigay. Isagana waxaan ku baranay casharka loo yaqaan 217. Intaynu ku kulmi doono videogeena soo socda, waxaan ku kala tegi doonaa salaada islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullah.